Kooxda Real Madrid ayaa waxa ay suuqa u doonatay wadkii Barcelona ayay suuqa u doonatay. Real Madrid waxa ay qaati bilaa ka taagnay sanadii dambe oo 2 sano oo xiriirna horyaalka qaadaya kooxda Barcelona. Marka Jose Mourinho ninka keliya oo kooxda Barcelona iska celin kara waa Jose. Hadda waxaa laleeyahay suuqa waxay ka doodoonaya oo Jose u doontay daafacyo ayuu suuqa u doontay. Wuu arkay maadaama ciyaarkan yarka wax dhulka la gooyo ayuu rabaa. Wuxuu rabaa hal garab inta ku dhufta asaga dhan suuqa garoonka u dhex dhiga ayuu rabaa. Daafacyo waaweyn ayuu suuq u doontay Jose Mourinho. Waxaanu kaloo muuqaalkan soo eegi doonaa Manchester United oo aya weeraryahana suuq u doonatay, ayaanu muuqaalkan soo eegi doonaa oo xagaagan rabta Carrick inuu kooxda soo xoojiyo. Waxaanu kaloo muuqaalkan soo eegi doonaa kooxda Spain oo World Cup-ka ayaanu ina war kale kaaga hayaa. YouTube-ka subscribe na muuqaalka noo share garay. Hadday tahay marka uris YouTube soo booqato oo subscribe ku ahaan YouTube, subscribe dheh, like muuqaalka, like ka hilmaamin, YouTube muuqaalkana share garay soo meel u gaaro. Haddaan ku bilaabno, kooxda Real Madrid ayaa waxay heshiis afkaa la gaartay Ibrahim Konaté. Konaté oo kooxda Liverpool aga soo tegaya, weliba si free aga soo tegaya, ayaa hadda waxaa leeyahay inuu kooxda Real Madrid la gaaray heshiis afka, wuxuuna doonayaa inuu si toos ugu biiro, weliba si free ah. Weliba waxaa leeyahay ninkan waxaa la filayaa inuu saxiixo heshiis 4 sano ah oo kooxda Real Madrid u saxiixo. Laakiin ninkan in uu tago kooxda Real Madrid waxay ku xiran tahay in madaxweynaha kooxda Real Madrid loo doorto Perez loo doorto, maadaama uu Perez rabo inuu Jose keensado. Marka Jose wuxuu rabaa inuu kooxda aad iyo aad usoo dhiso ouna keenana daafacyo waaweyn oo ka celi kara ciyaarka yararka. Real Madrid cadowga ugu weyn ee kubadda cagta leedahay waa Barcelona. Josena wuxuu rabaa Perez nin wax kale uguma wacan. Jose wuxuu rabaa inuu ku celiso ciyaalkan labada sano xiriirka ku guuleysanaya horyaalka ayuu rabaa inuu meel ka saaro. Marka waa fikiray Jose, waa fikiray, waxa uu ku fikiray inuu daafacyo waaweyn oo xoog weelyaal oo ciyaalka yararka meel saari kara ayuu suuq u doontay. Kow waxaa ka ah Ibrahim Konaté oo weliba si free ay ku helayaan. War Liverpool ciyaaryahan kasta oo ka taga oo si free uga taga Real Madrid ayaa dafee. War Liverpool ma taqaani miyaa qaabka Real Madrid iskaga celshaan? War Real Madrid Liverpool cadow kale ma lahan oo aan Real Madrid ahayn. Ciyaaryahan kasta oo ay rabaan waxaa aadaya Real Madrid. Inkastoo laleeyahay Ibrahim Konaté Liverpool xaggeeda ayuu heshiiska ka soco waayey, balse hadda waxaa laleeyahay Ibrahim Konaté waxa uu ku biirayaa kooxda Real Madrid. Ayuu kooxda Real Madrid ay khasaaray lacag 155 milyana ayay saddex ciyaaryahan, waa Konaté, waa Salah iyo ciyaaryahanka ciyaar kan oo hadda kala soo wareegeen Arnold. Marka Real Madrid hadda waxay rabtaa inay daafacyo waaweyn ay keensato. Marka ninkaasi waa daafac dhexe ay u rabaan, daafac dhexe u rabaan kooxda Real Madrid. Waxaa kaloo kooxda Real Madrid ay qorsheynaysaa inay keento daafac midig ayay rabaan oo garba inay keenaan. Waxaana suuqa yaala laba ciyaaryahano waaweyn ayay ka dooqanaysaa daafacaas, waa Dumfries iyo Pedro Porro oo u ciyaara kooxda Tottenham iyo Inter Milan kala ciyaara. Marka hadda waxaa laleeyahay labadaas nin ayay kala dooran doonaa kooxda Real Madrid, oo Jose wuxuu rabaa labada nin mid ka midna inuu ku soo xoojiyo, maadaama uu rabo inuu ciyaalka ciyaaryahanka yararka, ciyaalka yararka Barcelona u ciyaaro inuu meel iska saaro. Marka sanadka dambe Jose qaladaada dambe, qaladaad aan dhihine, qalaasa badan uu ku samayn doonaa kooxda Barcelona. Marka Jose wuxuu rabaa inuu Perez meel ka saaro ciyaalka yararka oo dhibay. Dhanka kooxda Manchester United ayaa waxa ay hadda suuqa ka indheynaysaa weeraryahan ayay suuqa ka indheynaysaa, inkastoo hadda laleeyahay afartan weeraryahan ayay hadda isha ku haysa kooxda Manchester United, waa Osimhen, waa Robert Lewandowski, waa Vlahovic iyo Matete. Hadda waxaa laleeyahay dooqa koowaad ee kooxda Manchester United waa Osimhen, maadaama ninkan uu yahay nin kusoo baxay kooxda Manchester United. Michael Carrick wuxuu rabaa ninkan inuu kooxda kusoo xoojiyo, maadaama kooxdu ay gooldhaliyo fiican haysanin. Marka wuxuu rabaa Manchester United season waxay rabaa si fiican soo dhisaan. Waxa uu rabaa inuu meel fiican, meeshii laga filayo meel ka fiican uu geeyo kooxda. Marka hadda waxaa leeyahay afartan nin ayay rabaa inay kooxda mid ka dooqdaan oo weeraryahan fiican ka dooqdaan, balse lambar 1 waxa waa kooxda ay indhaha ku haysaa waa Victor Osimhen ayaa xulashada koowaad u ah kooxda Manchester United. Dooqa labaad waxaa leeyahay haddii ninkan waayaan waa Vlahovic. Ninkan ayaa ah ninka labaad oo isna ay eegi doonaan kooxda Manchester United, ay rabaan inay weeraryahan fiican ka dhigtaan. Hadday labadaas nin waayaan, dooqa labaad waxa leeyahay Matete. Marka waa fahmi kartaa Robert Lewandowski duq waaye. Hadda waxaa leeyahay waxa uu aadi rabaa dhankaas iyo Turkiga ayuu aadi rabaa Robert Lewandowski. Marka hadda ninkaas inta badan Manchester United, ninkan Lewandowski waa duqoob, Manchester kasoo dhamaystay, kooxda Barcelona ayaa kasoo dhamaystay. Marka ma rabo haddan, iyagu ma rabaan, iyagu way ogyihiin ninka inaysan rabin, laakiin waxa uu u badan tahay inay qaataan ama Osimhen ama Vlahovic inay qaataan kooxda Manchester United, si ay weeraryahan fiican ay u keensadaan seasonka dambe oo gooldhaliye fiican oo goolo badan dhalin kara ay seasonka dambe usoo xoojiyaan kooxda. Spain mar kale taariikh ma samayn doontaa ee sanadkan? Waan ognahay kooxda xulka Spain, Ramos, Xavi Hernandez iyo Andres Iniesta ayaa waxa ay sameeyeen taariikh weyn ayay ka sameeyeen 2010kii markay ku guuleysteen World Cupkii. Marka hadda waxaa la leeyahay waxaa bedelay Yamal, Pedri iyo Rodri ayaa bedelay jiilkaasi, jiilkii ku guuleystay World Cupka u dambeeyay Spain ku guuleysato. Hadda waxay u socdaan inay sanadka ku guuleystaan World Cupka. Weliba waxay ka mid yihiin kuwa ugu cadcad ee ku guuleysan kara World Cupka ayay ka mid yihiin. Marka Spain sanadkan waxa ay rabaan jiil cusub oo weliba ka qaaday sanadka hor ku guuleystay koobka Yurub laga dhigay ayay ku guuleysteen. Marka waxay rabaan sanadkan inay ku guuleystaan World Cupka ayay rabaan jiilkan cusub oo taariikh ay sameeyaan 16 sano kadib. Marka waa raggii bedelay raggaasi ayaa sanadkan taariikh sameyn raba. Weliba waxaa leeyahay ninka Yamal ahay lambar 19 ayaa la siin rabaa oo lambar 10 ma la siinaayo, xulka uguma ciyaari doona ayaa la leeyahay. Marka Yamal.